Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay ka hadashay warbixin sheegaysa in ay ciidamo Soomaaliyeed geynayso dalka Liibiya si ay uga noqdaan dagaalka lagaga soo horjeedo dagaal ooga Khalifa Xaftar. Safiirka u fadhiya dalka Turkiga Soomaaliya, Maxamed Ilmis, oo waraysi siiyey wakaalada wararka ee Anadolu ee Ankara, ayaa sheegay in ay jiraan dadaalo Turkigu ay dowladda Soomaaliya weydiisanayaan ciidamo la geeyo dalka Liibiya. Waxa uu intaasi ku daray in wararka ay buunbuuninayaan dowladaha kasoo horjeeda Turkigu. Bulshada Soomaaliyeed oo isticmaasha barta internetka ayaa arrintan ku qaada dhigtay, waxaanay sheegeen in ay dalka Soomaaliya wax ciidamo aanay geyn doonin dalka Liibiya, balse dalka Soomaaliya uu u baahan yahay ciidamo la wareega ammaanka dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kal hore ka hadashay arrintan ayaa sheegtay in aanay jirin ciidamo la geynayo dalka Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Axmed Cawad, ayaa sheegay in aanay gebi ahaanba jirin ciidamo la geynayo dalka Liibiya, si isla markaana aanay jirin wadahadallo arrintaasi la xidhiidha oo ay ka wada hadlayaan dalka Turkiga. Ma jirto ciidamo aan u dirayno dalka Liibiya, mana aha ciidamada Soomaaliyeed calooshoodu shaqaystayaal sida ciidamada kale ee la sheegayo. Markan ma hayno ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah. Dowladda Turkiga ayaa hore Liibiya u geysay ciidamo Siiriyaan ah oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo uga dagaalama dalka Liibiya si ay uga soo horjeestaan dagaal ooga Khalifa Xaftar. Muxsin Mustafe, Gobonimo TV.